Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kaloo looga arrinsaday sidii madaxda dowladda iyo beesha caalamka isaga kaashan lahaayeen xilliga kala guurka ah sidii dalka ay uga dhacdo doorasho ku qabsoonta nabad iyo cadaalad. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada u sheegay inay diyaar u yihiin inay taageeraan doorashada dhacaysa, islamarkaana ay bixin doonaan qarashka loogu talagalay doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxa uuna u xaqiijiyey in dalka ka dhici doonto doorasho xur iyo xalaal ah. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo maalin ka hor madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, xili ay ka soo horjeesteen midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka ah.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fideoga. Mahadsane.